Dheeraaday. Waxaan filaayay madaxweyne waxaa nooga wakiilahay madaxweynihii ugu dambeeyey kaa inuu nagu filnaado ayaan filaayay. Waase haddii tahay laba xabaan dhaha, haddii mid saddexaad aan lahayn, haddii ilaa yidhaah. Ma aqaan anigu hadda meelaan ka bilaabo, marka beryahan dambo war waa ka tegey, warquute waa ka tegey beryahan dambaysay. Waxaan rabaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo laba hadal oo xanuun badan oo aada u xanuun badan inaan warkayga ku bilaabo. Yaan layla yaabin, waa dhacdo soo dhacday oo aan goobjoog ka ahay. 1970-kii, 1970-kii yar ila dhashay oo waxaa jiray biliiska ahay, waxna ku soo bartay Etoobiya, magaalada Bishufta, injeeriya uga soo baxay. Wuxuu ahay dhaqankiisu 2 saac markii la gaaro weligiis gurigiisa kama maqnaanin. 2 saac markii la gaaro gurigiisa u joogaa, ilaa waa nin askar la soo dhaqmay iyo dictator la soo dhaqmay. 4 saac oo habeennimo u yimid, habeenna soo ordahay. Hodan aan deganaay, asiguna wuxuu deganaay Curuba agteeda. Waxaan idhi, dhaqanaad laheed, dhaqankaagii waa jibisay cawada. Waxa dhaqankaagii aad ku jibisay oo saacaddan la socoto maxay tahay? Laba hadal oo laba arrin oo igu soo dhacday ayaan ka baqay, oo yidhi, inaan la dhinto, oo waxay ila naqatay inaan kula wadaago adiga ninkii gaaray nasiibkiisa, laakiin inaan qof kale ay ila ogaataan rabaa. Wuxuu yidhi laba arrin waxa waayu yidhi, horta Salaad Gabeere hadda waa 70-kii, kacaanku wuxuu jiraa 3 bilood. Salaad Gabeere oo geed ku xiran ee xabad baarka looga dhufanaayo goobjoogaad ahaane. Waa 70-kii. Waa la arkay, Ilaahay waa oofsaday Salaad. Annakoo saan u joogna oo cumrigaana hadda joogno leh ayaa joognay. Wax qof halka qofoo ka dhaqa maalinkaas waxay ku filneed 100 qofood oo bannaanka u soo baxda ee tiraa laba taaba karo ayay ku filneed 100 qof. Haddii markaa Mudulood uu lahaa lahaay midnimo ama Abgaal ou midnimo lahaa lahaay, ninkaa tin lagama gooye, hal tin lagama gooye. Laakiin waxa la yidhaha Abgaal waa la kala gatay, waa la kala addoonsaday, laba laba kumiyaa la kala siiyey, ninba meelo u biyo doontay. Midda labaad wuxuu yidhi, haddii uu markaas Abgaala oo ay ahayd arrintu, haddii Abgaal dhaqanka uu maanta ku socdo uuna wax ka bedelin, wuxuu noqon doonaa uu lamid noqon doonaa qabiilka ugu badan Etoobiya, Uraaga la yidhaah ayuu lamid noqon doonaa. Hadda Etoobiya ninkii tagaa yaqaan Uraage waa qabiilka ugu faraha badan oo ugu faraha badan waayo. Haddii neef kaa baktiyo maanta oo neef kaa dhinto, intaa dhihi lahayd neefka yaa iga qaada, xagga ila joogsaa, Uraaga, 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 Uraaga ala leeyahay. Uraagaa ku dagaalamaya, neefka baktiga jiididiisii ayay ku dirirayaan. Waa 1970-kii. Macaluul Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, dardaarankiisa ugu dambaysa oo Ceel Dheer tolkiisa uu aaday ee ula soo dardaarmay toos. Weligiis Macaluul markuu soo noqdo, safar ka soo noqdo, asagoo gurigayga soo bilaabay gurigiisa ma tegi jirin. Beriga waa ii yimid, wuxuu yidhi, Caliow, wixii hore waraa soo dhaafay, jeebkayga waxaa ku jira furihii Mudulood amba furihii Abgaal, saas rabto u qaado, ayaa jeebkayga ku jira. Haddii lay weydii waayo furahaas, haddii lay weydii waayo, Abgaal waa jiri jiray waa la dhaha. Waxaan isku daynay in furihii la weydiiyo. Xoogaa qaaraamaa la isweydiiyey, qaaraamaa la issaaray. Aniga 5 kunaa la isaaray, shantii kun waa geeyey. Intii shantii kale lagu soo diri laheed oo 10,000 lagu balmay laysu keeni lahay, shantii kunaa la qaybsaday.
Macalin Nuur godow kula jiraa furihii Abgaal ama furihii Mudulood, godow kula jiraa. Sheekh Cabdulqaadir aan u tegey, Sheekh Cabdulqaadir aan u tegey, waxaan ku idhi waxaan la socdaa Macalin Nuur, Sheekh Maxamed Biyomaalow naagowna ku darin hadduu adduunka joogay iyo hadduu aakhiro jiraba inuuna weligiis aroosin. Adoogaa waa aftaqaanee furihii nooga doonay aakhira ka doo furihii. Waa ku maqan yahay waqtiga uu keenaba, waa ku maqan yahay. Intaas waxaanu soo maraa Mudulood wuxuu soo maray taariikh oo dahaba, taariikh dahaba. Taariikhda waxaa loo dhigaa loona akhriyaa ninkii markaa joogana inuu soo gudbiyo, ninkii yaraayna inuu markaa akhristo ee dhacdidii dhacday maalintaas uu ku ogaado. Mudulood wuxuu soo baxay, wuxuu soo maray midnimo ay isku qaaraan ahaayeen oo qaaraanka isla bixinaayeen, wada tashanaayeen oo isku siyaaso ahaayeen, isku duulaan ma dhahayo. Maxaa waa waxu dhaawacaa eragaas, isku duulaan ma dhahayo, ma isticmaalayo eragaas, isku duulaan ma dhahayo. Waa soo marnay. Wuxuu ahay maalintaas iyo sharaftii uu adduunka ku lahay, sharafta uu Soomaali dhexdeeda ku lahay, sharafta uu dhexdiisa ku lahay. Ninka jooga New York maraaya jidka ee Mudulood haddii loo aqoonsado Mudulood inuu yahay, gacantaa laga shibinaya, gacantaa laga shibinaya. Hebelna ma keenin, heblana ma keenin, waxaa keentay midnimadii Muduloodaa keentay. Midnimadii Mudulood waxay dhalisay inaan kulligayna shariif wada naqano, ashraaf wada naqano, gacanta nagala wad shumiyo ayay keentay midnimadii. Maanta oo tiradii ka badan tahay, xoolihii ka badan yihiin, aqoontii ka badan tahay, Mudulood maanta xaggoo marayaa? Xaggoo marayaa maanta? Ii sheeg. Uraago soo uma soconno? Soo uraago uma soconno? Wallaahi haddaan laga joogsan oo aan taladaas iyo dariiqa xumaan ku soconno aan laga joogsan, uraago waa kasii hoos marayna, aadaan uga hoos marayna, aadaan uga hoos marayna. Mudulood yacni waad dhihi kartaa jifo, jifaa jirta, qabiil Mudulood la yidhaahaa jira. Mudulood qabiil waa ka weyn yahay. Mudulood qabiil ba qoomiyad waay, ma ahin qabiil, ma ahin Mudulood. Ninka kugu dhunsan qabiil ma ahin Mudulood, waa qoomiyad weyn oo Ilaahay oo karaamo siiyo waaye. Waa qoomiyad fara badan oo Ilaahay uu ka dhigay garabka qarannimada Soomaaliyeed, inay garabka midigta uu noqdo oo Ilaahay ka dhigan waaye. War adigoo saas oo Ilaahay oo awooddaas ku siiyey oo dhaqankaas ku siiyey oo wax walba ku siiyey, haddaad adigu diiddo eed hoos aaddo, hoos isu jiiddo, yaad ku aadsanaysaa berri? Haddii uraaga aad dhaqatay, yaad ku eedaysaa? Yaad ku eedee? Qof aad ku eedaysa ma leh. Mudulood xaq uu leeyahay, xaq Soomaalinimeed uu leeyahay, xaq beeleed uu leeyahay, xaq qof kasta uu leeyahay. Qof diidi karto Ilaahay abuurtana ma jirto. Hal qof oo diidi kartana ma jirto. Waa been. Wallaahi wuxuuna rabin, wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaad qof Soomaali ka dulmi karto awla jirto. Hal qof, waa been, waa been, waa been. Ma been. Mudulood khayr Allah yasiiyo.
Fariis, fariis, fariis.
Mudulood, Mudulood waa qaran. Mudulood waa qaran waay. Mudulood qaran waay. Nin inkiri kara qarannimadiisana ma jiro. Waxaan maqlaayay marka aan saas leehay.
Aan saas leehay waa qaran waaye markaan leehay. Waa qaran waaye markaan leehay, ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay, ulama jeedo. Ulama jeedo inuu Mudulood keligiis qaran yahay. Wuxuu qaran ku yahay Soomaaliya oo wada jirto qaran ku yahay, Soomaaliya oo mid ahow qaran ku yahay, Soomaaliya oo walaalahow mid ku yahay, Soomaaliya oo wax wada qaybsanaysa mid ku yahay. Laakiin markay gaarto geed in hoos loo dhigo oo hoos loo dhigo ee hoos loo dhigo, ma yeelayo, ma yeelayo, qof kale laga yeelayo ma jirto. Waxaan maqlaayey lama shiri karo, Mudulood ma shiri karo, war saasaa maqlaaya. Mudulood ma shira karo, war saasaan adhagay ku soo dhacaya. Mudulood waa shiraya, si sharciyahu ku shiraaya, si sharciyuu ku weydiisanayaa. Muxuu ahay shirkiisa? Xaqa uu leeyahay inuu shiro, sida Soomaaliya oo dhan ay qof walba xaq u leedahay. Maalintay go'aansato inay jirto ayay shir, inay shirtay xaq u leedahay. Mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto. Bal waxaan qabaa shirkan oo hadda Mudulood, gogosha Mudulood, maalintii lay keenay warqadda, markii maalintii lay keenay warqadda oo martiqaadka, waxaan weydiiyey maxay u tahay martiqaadkan? Waxaa la yidhi Muduloodaa shiraaya, Mudulood maa shiraaya. Waayahay, Muduloodaa shiraaya, maxaa ka soo baxayaan idhi shirka aad sheegaysiin? Maxaa ka soo baxaya? Maxay tasaa ulajeedadiinu? Warki war kalaan isdhadhac. Waxaan ku idhi Mudulood haddii la yidhaha waa shira ee Soomaaliya dhegta ku qaadato, waxay ka sugaysaa wax weyn oo weyn oo weyn ah laga sugayaa. Go'aanka ka soo baxaya Mudulood waa inuu noqdaa go'aan qaran, go'aan qaran inuu noqdo, dowladda u shaqaynaya, dadnimadooda u shaqaynaya, Soomaalinimada u shaqaynaya, waa inuu ka soo baxa muxuu ahaa shirkaas. Haddana waxaan ka rajaynaynaa oo uga fadhinaa go'aamo wax ku ool ah oo qarannimaa oo qaranka u shaqaynaya oo u adeegaya Mudulood oo u adeegaya Soomaali oo cid walba Soomaali u adeegaya waa inay ka soo baxaan. Kuma talinayno weligayna, weligayna naga maqli maysin, mana idinkula talinayno in dagaal sokeeye dalkan inuu dib ugu soo noqdo, dagaal sokeeye oo dambe inuu dalkan ku soo noqdo mana ku talinayno, mana idin sheegayno, mana laydinku horkacayo. Laakiin xuquuqda aad leedahay waxaad xaq u leedahay maalin cad inaad dureersatid ee madaxtooyada aad idhideena istaagta ee tiraa xaquuqdaasaan leeyahay, waa inaad isiisaa. Haddaan ku sii waayna inaan laga kicin, inaan albaabka laga kicin ilaa xaquuqdaada aad ka hesho ayaad xaq u leedahay, ayaad xaq u leedahay, ayaad xaq u leedahay. Waxaan rabaa, waa shirteen. Waxaan anigu weli ku tali lahaay oon aad ugu tali lahaay shirkaanu inuu Mudulood au dhaafo. Mudulood markuu wixiisa suubsado oo sharicdiisa suubsado, inuu shirkiisu ballaarto, inuu sii socdo, inuu Hawiye aado, Hawiye inuu tago, in shir Hawiye uu dhaco oo aad hogaaminaysiin oo taladiina ay ku dhex jirto in la qabto. Dalkaanu waa isdilay, waa la kala tegay, nin walba tuulada uu ku dhashow tegay. Ilaa maanta, ilaa maanta shir dib u heshiisiina oo raalli laga wada yahay oo la wada dhan yahay lama qaban, ilaa hadda lama qaban. Aniga waxaan ku tali lahaay in Hawiye uu shiro, Raxaweyn ay dhinaceeda u shirto, Dir ay dhinaceeda u shirto, Daarood dhinaciisa u shiro, qabiil walba oo dhexdiisa is soo cadhafalay in shirweyne qaran ee Soomaaliyeed oo dib u heshiisiina la qabto si Soomaali oo midaysan loo helo.
Heel hebel ma shiri karaan iyo heel hebel ma shiri karaan, anigu warkaas meelo ka yimid ma aqaan. Aniga waxaan hadafkayga iyo ulajeedadaydu iyo visionka aan leeyahay waxa waaye Soomaali in loo qabto shirweyne qaran, shirweyne dib u heshiisiin Soomaali in loo qabto. Soomaali midaysan haddii la helo, dowlo midaysan oo haysata maxaa shacbiyad haysata oo ayaa soo baxaysa. Laakiin say hadda ay ku socoto, hadda ku socoto, haddii gobol walba calan qabiila laga suray, anigu walaalkay Xasan waa runtii xaqa uu leeyahay federaal inuu taageero, markii waa kusoo hogaamiyey, waana wax shacabka door, waana wax dowladdu dooratay oo asigu ma bedeli karin. Laakiin anigu ka Cali Mahdiyahan waxaan qabaa inta Soomaaliya lagu maamulayo wax federaalism la qaran Soomaaliya oo xoog leh cerkaasuu inoo jira, inta cirku noo jira oo noo jira. Yacni midda lagu leeyahay hadda oo federaale waxaa iskale Etoobiya, iskale Etoobiya, Meles Zenawiya iskale. Anigu waagayna waa ku diidnay, waa ku diidnay. Nairobiyaa la geeyey, magaciyaa laga bedelay, federaal la keenay. Halka Soomaaliya waxaa loo keenay federaalka loogu keenay in lagu burburiyo oo qaran Soomaaliya xoog lahoo daba dalkan inuuna ka dhalan. Aad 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 umahadsantihiin. Imaanka iyo ugaasyada iyo dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa sida anoo ku raacsan Madaxweyne Xasan. Haddii waxyaal ay raalli ka heen ay dhaceen, hadday dhaceen, kulligayna anakaa hoyaadka eh, qoortaasaa naga wada xiran, qoortaasaa naga wada xiran, qoortaasaa naga wada xiran. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.